Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Taariikh Media. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonnaa taariikhda togan iyo midda toban. Allah u naxariistay madaxweynihii kacaanka ee 20-ka sano hayay xilka madaxweynaha dalka, Maxamed Siyaad Barre. Gaas Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhashay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ka tirsan bishii Oktoobar 6deedii sanadku markuu ahaa 1919-kii. Wuxuu ku dhashay miyiga gobolka Gedo, inkastoo warbaahinta rasmiga ah ee kacaanku ay qori jireen inuu ku dhashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka tirsan iyana. Waxaa la qiyaasaa in Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu dhashay sanadku markuu ahaa 1912-kii, inkastoo wargeeska rasmiga ah ee kacaanku uu qori jiray inuu dhashay sanadka markuu ahaa 1920-kii. Maxamed Siyaad Barre hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Shaqlan Warfaa, waxayna geeriyootay isagoo 8 sano jir ah. Aabbihiina wuxuu geeriyooday 2 sano kadib. Maxamed Siyaad Barre isagoo 10 jir ah waxaa soo koriyey adeerkiis lagu magacaabi jiray Xirsi Barre iyo ayeeyadiis Sacdiyo, wuxuuna ahaa curadkii Siyaad Barre oo lagu naaneysi jiray Siyaad Garbaweyne. Inkastoo dadkii yaqaanay Maxamed Siyaad Barre ay sheegeen in aabbihii Siyaad Barre lagu dilay dagaal beeleed uuna ahaa abaanduulihii colkaasi, balse Raadiyo Muqdisho iyo wargeeska kacaankuba waxa ay qori jireen in Siyaad Garbaweyne uu ahaa halgamaa weyn, uuna ka mid ahaa ciidamadii hogaaminayay Cumar Samatar oo gumaysigii Talyaaniga la dagaalamay, inuu ku shahiiday aagga Ceelmariikh ee ku yaala degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sanadka markuu ahaa 1930-kii. Xirsi Barre oo ahaa Maxamed Siyaad Barre adeerkiis oo gacanta ku hayay ayaa isna waxaa la dilay 3 sano kadib dhimashadii Siyaad Barre sanadka markuu ahaa 1933-kii. Inkastoo Maxamed Siyaad Barre yaraantiis uu ahaa wiil yar oo reer mii ah, kana soo tegay xoolihii miiga uu ku xanaaneyn jiray, iyadoo xilligaas reerkoodii ay degnaayeen aagga Ceelgaab. Markii ugu horreysay wuxuu yimid sida taariikhda lagu xasuusto degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, wuxuuna usii gudbay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana nasiib wanaag uu la kulmay askar halkaa lagu qorayay oo uu ka mid noqday. Dhibowgii ciidamada waxa uu ku galay xerada tababarka ee Beledweyn sanadku markuu ahaa 1936-kii. Maxamed Siyaad Barre markii uu tababarka u dhammaaday waxaa loo soo bedelay magaalada Muqdisho si tababar dheeri ah oo ciidanimo ugu qaato xerada Jenaraal Kaahiye degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka tegay howshii ciidannimada taariikhdu markay ahayd 1939-kii, kadib markii loo soo sheegay geeridii adeeradiis oo kale ah Jaamac Barre iyo sidoo kale Maxamed Barre, wuxuuna aaday deegaanka Ulsan ee ka tirsan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ahayd halkii ay reerkiisu degnaayeen. Miyiga ayuu degay, wuxuuna guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo lagu magacaabi jiray Faadumo Aw Muuse sanadka markuu ahaa 1941-kii, markaas oo uu Ingiriiska kala wareegay awooddii dalka Soomaaliya taliskii Talyaaniga oo dagaalkii adduunka labaad looga adkaaday. Maxamed Siyaad Barre isla sanadkaas waxa uu ku biiray ciidamada Ingiriiska, wuxuuna qaatay dallacaaddii ugu horreysay oo ahayd alifle sanadku markuu ahaa 1941-kii. Aliflaha labaad waxa uu qaatay taariikhdu markay ku beegneed 1944-kii, waxaana waxbarasho loogu diray magaalada Nairobi dugsi lagu magacaabi jiray Game School, waxaana tababarkaas kadib uu qaatay darajada kormeere koowaad sanadku markuu ahaa 1950-kii. Markii Talyaaniga dalka uu ku soo noqday, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo saddex xarigle ah waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga sanadka markuu ahaa 1952-kii 16-kii Oktoobar. 1954-kii ayuu qaatay Maxamed Siyaad Barre xidigtii ugu horreysay, waxaana uu noqday sargaal Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna laba xidigle u dallacay sanadka markuu ahaa 1955-kii, halka markuu sanadka ahaa 1957-kii waxa uu u dallacay darajada kabtan ama dhamme. Balse sanadkii xigay ee 1958-kii Maxamed Siyaad Barre waxa uu noqday dhamme ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay xafiiska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sanadkii 1960-kii waxaa la dhisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Jenaraal Daa'uud Cabdilaahi Xirsi, oo markii uu geeriyooday sanadkii 1965-kii isla sanadkaas Maxamed Siyaad Barre ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadka markuu ahaa 1969-kii koox ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii ciidamada afgembiga lama filaanka ahi kula wareegay awoodda talada Ayay hal habeen ku qabsadeen magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqeen dowladdii kacaanka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, qaybtan halkan ha inoo joogto. Inta aanu ku kulmi doonno qaybta xiga, nabad iyo warsan.